Adigay kuu taallaa. Berbere iyo Hargeysa Burco dadka waad ka ceshan kartaa baan ku leeyahay, laakiin systemkan xaq baa loo leeyahay.
Waayo soo yara aan ku jawaabe.
Iikaadi, xaq baa loo leeyahay qolo kasta oo Gadabuursiyo awood leh inay isticmaasho waxa jabhadda la yidhaahdo. Haddaad reer tihiin badde haa tahli karaa.
Bal Faahiyo waasaca soo qaba saaxiib Faahiyow.
Oo samayn karaa. Marka waxaan jeclahay Tusaalahaasi haddii nin caqli badan oo Isaaqa oo aan cadiif ahayn uu ka jawaabi karo, lacagtan la qaaday ee la geeyey Maraykanka ee milyankii waxoogaaga ah miyaanay mudnayn dadka kan cashuurtooda la qaadayo ee waxa abaaraha ku dhufteen gobolka Awdal?
Soo dhamee waaye.
Ma tanaan qaran ku tilmaannaa? Ma tanaanu nidhahnaa waxa weye meel ba u socotaa hayaan bay leedahay? Sow agaga suun maaha liita oo deegaankii Gadabuursina ku mashquulsan meel kule Somaliland baan oo Soomaaliya inteeda kalaan ka go'ayaa. War halkee lagu arkay lix goobood oo deegaankaa ka mid ah in la xidho? Miyaanay xaq u lahayn Somaliland? Muudka noo gal inankaas soo galayo. Miyaanay xaq u lahayn in dikad labaad la sameeyo? Waa hadday hayaan leeyihiin waxaa kana u shaqaayo oo ay yidhahdaan dadku dhaqaale u baahan yihiin, wax soo saar bay u baahan yihiin, dikad labaad bay u baahan yihiin, airport labaad bay u baahan yihiin. Inan kan qaawan ee calibeysteenka iskubilkaa waxaanu leenahay, adeerow, been baa lagu sheegay oo nimaan ku furi doona yaanu ku rari. Haddaad ka talinaysa in lasbilliqaysto, waxa weye halkaa laysku galo, waanu awoodnaa. Haa, qabiil baanu nahay, awooddeedaanu leenahay, waanu samayn karnaa. Systemkana system meelu socdo maaha ee aqbal oo aqbal oo aqbal qaado, ninna noqo ka garawa. Waxa weye lacagtan la qaadaya miyaanay mudnayn dadka kanaad ku xisaabtamaysaa? Waryaa, jawaab u hela dabaa.
Waayo, dhegeyso, tan dekedahan kuu sheegaya niyow. Anigu imika dekedaha ugu waaweyn baan leeyahay ee Somaliland, laga bilaabo Berbera ilaa Xiis baan deganahay. Waa xeeb saa u dherar, reer ahaan baan u leeyahay. Way deked laygu samayn waaya aniga haddii reer shiilo reero loo sameynay deked. Taas waa
Iska daa, macnaha anigii baa dhib qaba ha odhane. Waxaanu ku weydiinaa, soo Somaliland waddan maaha?
Dee dhibba maanaha qaba taasaan, dee taa Somaliland baan ku kalsoonahay ee isla garatay. ee dhisan ee wax ka soo degaan.
Maxay u tahli weyday ilaa wax Eeg, faa'iidada waa la badsadaaye, waay bay u samayn weyday dekad labaad oo gobolka Awdala?
War hadalka anigu nin hadalka waan ku daynaya anigu doodiinoo dhan waxaan
Labada gobolka dee haydiina nin noqo qoorta dhigo, noo sheeg. Waxaan odhan qabiil baa waxa weye wax le Isaaq baa wax laha odhan aniga.
anigu Hadalkaan soo koobay, dhegeyso. Anigu waxaan u arkaa gebigiinuba marka Saylici madaxweyne ku-xigeen yahay, Maxamed Casaha in lagu kaco, marka injineerkan dulmaaskan uu reer Nuur yahay, Jibriil Yunus ku kaco, saasun baan u arkaa. Wixiina iska wata Faahiyana labadaa meelood intaasaan kaga tegaya Faahiya laba arrin.
Cabdiraxmaan oo kaa jaahil tiro, warmuudii yar gala. War horta annagu dhegaysta, wax la hagaajiyo ma rabno.
U yara daaya, ha dhamaysto Cabdiraxmaan. Maade reer laba nin kula wada hadlinay. Cabdiraxmaan ha dhamaysto.
Wallaahi anigu waxaan u arkaa waxaanoo qayla ah sidaan anagu kala riixanno beeshan Isaaqo. Qaar baa buuraha fuula, qaar baa yaaca, qaar baa kabaha la baxa. Saasun baan idiin arkaa anigoo wallaahaya. Marba kaarkan Awdal State waxaa xoqanaya kan beesha aan markaa joogin. Imika Jibriil Yunus bay u shidan tahay maqaaxidu markii Maxamed Casu iyo Saylici joogeenna.
Warbaahiyo loogadeena noo soo dhigtay iyo calanka maamul goboleedka waqooyiga Soomaaliya, bariga galbeedka Soomaaliya.
War weligaaba soo qaado loogo dhegeysa waxaan loo war looga wax ma shaqaynayso.
Cabdiraxmaan.
Faahiya hadal kuu dhameeyey.
Eeg, Somaliland sow maaha waddan?
Ha, dee
Bal horta maxaad u aaminsantahay Somaliland adigu?
Maanigu?
Ha, ma qabiilaad u aaminsan tahay mise qaran?
May, qaran baan u aaminsanahay, halkaasoo is ogol oo wada jooga.
Haddaba qaranku wuxuu ka shaqeeyaa waxa faa'iidada u ah shacabka iyo dalka markaa loogu magac daray Somaliland, soo ma?
Horta maxaad ka cabanaysaan? Bar horta gebigeeda anigu wallaahi waan fahmi lahay alaanka. Anigu markii aan maskaxdeeda yar saa u tuujiyey, idinkunbaa isku kacsan, idinkunbaa isku xumaynaya. Isaaqna ma nabcidin, annagunbaa doonaysaan Isaaq baa meeshan haysta, idinkunbaa isku xumaynaya. Saasaan anugu arkaa.
Somaliland maxaad u aaminsan tahay adigu?
Dee maxaan u aaminsanahay Somaliland? Qarankaasaan u arkaa. Dee aad ka mid tahay, aad ka midka tahay adigu.
Haykalka qaran leeyahay.
Annaan ka mid tahay.
Haykalka qaran ma muxuu yahay?
Dee waa kaa ayaad ku dooratay Waddani ee Awda looga codeeyey ee lagu soo saaray madaxweynaha Cabdiraxmaan. Codku hele waad ogeyd. Dadka codeynaya majiman bay ahaayeen, yay ahaayeen markaa maqalfoofaa.
Shaqada qaran qabtaa maxay tahay? Shaqada qaran qabta uu leeyahay haykalka dowladnimada.
Wuxuu qabanaya iska dhaaf. Hadduu madaxweynuhu wax qaban waayo waa lagu mucaaradaa. Jiritaanka Somaliland ma jirta iyo kala saar.
Hadalka nasiiya, meeshan dowlad ma taalle ee laba hotel lagu heshiiyey iyo oo
War idinkaa u codeeyey, idinkaa u codeeyey, idinkaa u codeeyey. Maxaad ugu codeynayseen? Maad fariinaba iska laabataan.
Cabdiraxmaan, dee muudgal waad dhamaysatay. Hadalka nasiiya, isku soo dul noqnoqonine. Annagu fikrad baanu aaminsannahay.
Boqorow.
Annagu maamul goboleedka galbeedka iyo waqooyiga Soomaaliya nahay. Wakaa loogadii iyo calankii Xalalo ka soo baxday ummadda Soomaaliyeed iyo waxaan ku yidhi aqoonyaankii Gadabuursiga iyo waxaanu ku idhi Turkidii iyo Chiniiskii iyo isla wada fadhiya ay soo saareen. Wataa halkaas saaran.
Waxa weeyaan in adeero nin walba intiisuu ku eg. Rajuu naawilaya anigaas ima matelo, no more. Waxa weeyaan beelweynta Jibriil Yonis ee 72-ka qabiila iyo minshamtooda boqolee nin iyo Gadabuursiga dhabta, waxa weeyaan halgankiisuu u kacay shirkaa Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed markuu soo dhammaado, waxa weeyaan wax iyagii oo noo diyaarsan waa lagu kala
Ama Jibriil Yoonis baa qabsanaya markaa Awdal waaye.
War bal inaad muud noo yar galday, Habar Jecloy.
Waa su'aal, waa su'aal, iga jawaab.
Waa Ninkii ku matalayay baaba meesha fadhiya ee caadiga ahaa ee muur noo gala. Annagu waamaan habar la sheekaysana. Waxaan ninka sida ragga magaca iyaga ayaanu uga jawaabaya muudii galila.
Walaal ayuu shiree ma Jibriil Yoonis bareertiisu baa qabsanaya meesha.
Ninka boqorgoogooyaa la Nin safaad ka qoran maaha. Waxa weeyaan ninkani nin safaad ka qoran maaha. Kii ku matalayey ahaana ummadda Soomaaliyeedna weligeed bay ku dhex tegayey ayaa halkaa fadhiya ee igu xigay ee kaasaa iiga jawaabay. Hadduu rabaano habraa lama hadlo oo oday baa i dhalay len xabashi iyo waxma iyo oo lama hadlo moogti ifahan.
Keebaa Soomaaliyeed yaa iga mas-uul ahaa?
Markaan waxaan sheegayaa Haye, inaad irmuudii yar galtay horta ma ciyaal baa tahay mise bahalkii macdi iyo
Dee maya, aniga idin mas-uul warne Habar Jeclaa baan madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliyaan lahaa.
Gal anu kaama soo dhex gelayay dhine.
Dee haa, wixii ma ijaafada iga daa.
Laandheeraysan yahay iminka kaa boqor kaa kale hadli maayo adima dabada
Anigu laandheeraan ahaa, madaxweynihii ku-xigeenkii Soomaaliya ayaan ahaa. Ismaaciil Cali Abukar boona Habar Jeclaa buu ahaa.
War hay Inaad muud galdee markaagaad sheeganiye.
Haye, yaa ka sarreeyey? Idina mas-uul igama ahayn.
War ma ninka hadal adkaysan kari laa baa rasaas adkaysan.
Dee mee bee qofka lagama sheego.
Bootaan uga timid weeyaan muud galnayo miskiin baa.
Waar in Cabdi Bootaan inuu dagaalamo ku dhintuu meesha u tegey.
War haye, inaad muudii galdee maxaad la Hadlaynine.
Waxa loo dagaalamo Adigu xabad ma ridi kartaa adigu? Adigu waad yuusi kartaa, laakiin xabad ma ridi kartid adigu.
Ilaahay baa buqdharkeen kugu abuuro, dhul dhintay kugu abuuray, muudii galin adeer. Dhulka biniaadanka waa lagaa saarayaa, miskiin baati. Waxaanu kuu sheegayaa, eeg, marka Isaaqa un la hadlayno, reerkii lagala hadli jiray ay inoo jawaabaan habra iyo waxaasi inoo sii ciyaacin. No more gamsas kalina lama hadli karo. Rub baananu idiin sheegaya, dhulkan waa lagu kala hagaagayaa.
Anagu Isaaq baan Somaliland waa ka midaysannahay.
Waxa weeyaan
Waa ka midaysannahay. Annaga waxbaa na kala saarin, adaa Jibriil Yoonis ka taagan
tallaanu ma aqaana, United Stationna ma saaree, dhegeyso. Taiwan baa la aqoonsan lahaa haddii meel la aqoonsanaye. Waayama dowlad deegaanka markaana la aqoonsan. Xageed ummadda
Isaaq Somaliland waa ka midaysan yahay.
Beenta iskaga dhaadhicinaysaa.
Isaaq Somaliland waa ka midaysan. Isaaq baan cid kala hadlaya gaar ah odhan. Adigu Jibriil Yoonis sheegtay, adigu midow, adigu horta marka hore Gadabuursi midee.
War haaye, Gadabuursigu dhan buu u wada socdaaye, inta kula socotaana maad cambaashiye Faratoon bay noqonaye, looma joojinaya, ma maqashay ila adeerow?
Ku-xigeenkii diblomaasiga reer Luule.
La watay calanka maanta
Ninkaan reer Luule baa markaa Mahad Cambaashe noqonaya ee madaxweyne ku-xigeenka.
Yargal ninka wakaase ummaddaasa haddaba biniaadan laga sugayaa. War annagu qaabkay shinnidu u socotaan u soconnaa, amiir baanu leenahay. Miciga kulul soo maarag, ninka micigaa waxa weeyaan kulul ee la taabsiinayo amuu ayuu ku ekaanayaa ama waxa weeyaan malabkaasuu cunayaa, labadaa mid unbuu soo galayaa. Calaamadda shinnida wixii ka leexsani waxa weeyaan no more baanu ku leehay. Dhamac baa la taabsiinaya, waana la kala hagaagayaa. Eeg, kuwa kale ee xaggaa aaminsana Mahad Cambaasho meesha ka noqonayaan, laakiin qolada kale ee Awdal State iyo qolada iyadan calanka Xalana iyo Turkiga iyo Jaynaha iyo caalamka iyo Geeska Afrika ee Adisaba ugu weyn tahay ilaa Muqdisho laga ogyahay ee ummadda Soomaaliyeed ee dhabtayna ay og tahay ee waxaa ku yidhi annagu ummadda Soomaaliyeed waxaan u qabna male. Ina adeerow, waxaana la yidhaa Awdal Adal Imbayr bay ka soo jeeday, ninna uma caraysnin, ma dibirsanin, ninna been kula shaqayn mayno. Dhulka yagana annagaa iskale, Ilaahay annagu nagu abuuray.
Bilaa shuruudna waanu kaga saaraynaa, kobolaan buu ka dhaqaaqi.
Haddaba waayo, su-aal baa kuweydiinayna.
Nin laga baryayo male handhamaysta inaad su-aasha su-aalaha.
Maanta waad yuusaysaa, madaa dhamaynayaba, waa luloonayba.
War maanta oo dhan anu maana
Soo aftar waaye.
Maanu sheekaysanaa, ma sheekaysanayna, nin weliba hadafkiisu ka hadlayahay.
Soo aftar.
Waxaan diidaya kuwa gadabursiga ee maxay baa maqan, kaasaa baan kaama la siiyo, kaasi muxuu aqoonsi doondoon? War kii wax cunayaay ee shaqo tegey ha cuno, kaasi muxuu noqonayaa? Dee Mahad Cambaashiye Faratoon.
Su'aal baa ku weydiinaya.
nimankaa Baatay waxba uba waayey.
Su'aal.
laa deer adaa ii Jawaabaya, sug.
Adigu waa su'aal baa ku weydiinaya.
Anu habraa lama hadlee.
Su'aalaha Hadalka adaa ku haystee.
Ahaa.
Ilaa Somaliland waa haddii la ictiraafo, hadda ictiraafku iska dhidhow yo imanayaa, haddii la ictiraafo oo Somaliland.